على منهاج سيدنا سنمضي إلى أفق المعالي.
Waxaa cariiri ku noqday magaalada Maka. Adeerkiisa Abudaalib ee difaaci jirana wuu dhintay. Xaaskiisii uu jeclaa ee Khadiija bintu Khuwaylid oo uga dhigneed la taliyo iyo hiilna way dhimatay. Makana waxba iskama beddelin oo dadkii ku noolaa weli way beeninayaan nabigii loo soo diray, waxayna ku dhex qarqoomaysaa baadinimada iyo gaalnimada. Wuxuu go'aansaday suubanuhu sala allahu calayhi wasallam inuu aado magaalada Adaa'if, laga yaabay inuu halkaas ka helo dad ka naxariis badan Qurayshtii qalbigoodu adkaaday ee joogay Maka. Wuxuu Daa'if kula kulmay odagay reer Bani Thaqiif ibnu Cabdiyaaliil, wuxuuna u bandhigay dacwada. Waaba nin ka daran Abijahal ama la mid ah, xagga beenintana kaga abtirsada Abilahab. Wuxuu ninkaasi u diray nabiga sala allahu calayhi wasallam wax magaradkii ku noolaa magaalada Adaa'if. Nabiga sala allahu calayhi wasallam ayayna la daba kaceen dhagax ilaa ay ka dhiijiyeen oo ay dhiig ka keeneen gomadihiisa sharafta badan. Sannado kadib dhacdadaas wuxuu islaamku ku faafay Jasiiratul Carab. Dowladdii muslimiintana Madiine ayay saldhigatay. Dadkuna waxay koox koox u soo gelayeen diinta islaamka. Caaisha radiallahu canha ayaa weydiisay rasuulka sala allahu calayhi wasallam, ma jirtaa maalin kaaga daran maalintii Uxud oo ku soo martay? Waxay dareemaysaa Caaisha dhibaatada maalintii Uxud halka ay la ekeed, maadaama rasuulku sala allahu calayhi wasallam dagaalkaas ku waayey adeerkiisa Xamsa iyo 70 ka mid ah saxaabadiisa, sidoo kalena madaxiisa la daqray, dhooshiisana la jebiyey. Markii ay su-aashaas weydiisay Caaisha radiallahu canha rasuulka sala allahu calayhi wasallam, wuxuu ugu jawaabay in dhacdadii Adaa'if ay uga dareetay Uxud. Markii ay dhagxeeyeen oo ay tuuriyeeyeen kadib ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasallam yidhi, waxaan dhaqaaqay aniga oo aad u murugaysan, mana soo miirsan ilaa anigoo maraya mooyee Qarnu Thacaalib. Madaxayga ayaan kor u soo qaaday, waaba daruur oo ku dhex jiro Jibriil. Wuu ii dhawaaqay, wuxuuna igu yidhi, Rabbigaa wuu maqlay hadalkii ay tolkaa kugu yidhaahdeen iyo jawaabtii ay ku siiyeen. Malaggii buuraha ayuuna soo diray si aad ugu amarto wax waliba oo aad rabto in lagu sameeyo qoomkaas. Malaggii buuraha ayaa ii dhawaaqay, wuxuuna yidhi, haddii aad doonto waxaan ku rogayaa labadan buurood. Waxaan ku idhi, waxaan rajaynayaa in dhabarradooda oo Allaah ka soo saaro kuwa Allaah keliya caabuda, waxna aanan la wadaajinin. Maxalu shaahidku wuxuu yahay in hadalkii rasuulku sala allahu calayhi wasallam ee ah ma soo miirsan ilaa anigoo maraya mooyee Qarnu Thacaalib, waa nabigii uu Allaah soo diray, wuxuuna og yahay in diinta islaamka uu Allaah u hiilinayo, garabkiisana uu yahay oo aanu hooji doonin. Haddana iyadoo ay sidaas tahay, waa bani aadam oo wuu murugoonayaa, waxaana mararka qaar asiibaya hami iyo culays. Dhaqaaqii ou dhaqaaqayna wuxuu soo miirsaday isagoo maraya Qarnu Thacaalib. Dabcan masaafo aad uga fog magaalada Adaa'if ayuu soo jaray rasuulku sala allahu calayhi wasallam. Bal maxay kula tahay dadka maanta nool ee muslimiinta ah oo haddii iimaankooda oo dhan miisaan dhinac laga saaro, dhinac kalena la saaro miisaanka rasuulka sala allahu calayhi wasallam, ay xaqiiqo tahay inuu raajax noqon lahaa dhinaca la saaray iimaanka rasuulka sala allahu calayhi wasallam? Marka sow caadi maahan inaan marmar niyad jabno oo aynu garaweyno halka aan gomadaha ku hayno? Ma isku qaymaysaa daruufahaas oo ma og tahay in bini'aadamku ay soo marayso ilbiriqsiyo uu ka baxayo dabcigiisii lagu yaqaanay? Waxaa qofka soo mari karta wakhtiyo aanu awoodin inuu kelimad ku hadlo ama uu dhegaysto talo la siinayo. Ee maxaan marka arrinkaasi oo kale uu dhaco ugu tirinaa inay tahay arrin shakhsiyadeed oo murugada qofka haysata ugu sii kordhinna, halkii la rabay inaan ogaanno in bini'aadamku uu la mid yahay qorax soo baxaysa ama sii dhacaysa, ruuxduna u xanuunsato si la mid ah sida uu jidhkuba u xanuunsado. Haddii aad aragto saaxiibka oo buuqsan, culaysna uu ku furan yahay, murugadiisa murugo kale ha ugu kordhinin. Isku day inaad noqoto Qarnu Thacaalib oo kale oo uu ku soo miirsado. Ixtiraam oo qiimee murugada haysata, markii uu degana garabkiisa qabo, laabtiisana masax, garab istaagna u muuji, si qalbi ahna ugu warran. Ilaan wixii qalbi ka yimaado ayaa qalbiga kala gala eh. Iska daa xilliyadaasoo kale hadalka mandiqa ah. Marka uu qofku niyad jabsan yahay, wuxuu u baahan yahay in lasoo dumo. Naftuna markay taa hayso waxay u baahan tahay in laabta la geliyo, ee uma baahna muxaadaro dheer. Waxaa dhaca inaan taag darrayno iyadoo aanay ahayn iimaankeenna oo yar, balse waa qalafsanaanta mararka qaar ay la timaado nolosha. Nabiga sala allahu calayhi wasallam maalinna iimaankiisu ma yaraanin, xitaa maalintii Daa'if, laakiin radu ficilkii uu kala kulmay gaalada ayaa ahaa mid adag. Allahna wuu ogaa xanuun ka gaaray nabiga sala allahu calayhi wasallam, lagumana canaanan in uu iska dhaqaaqay oo laguma dhihin aaway iimaankaagii. Bilcagsi, waxaa loo soo diray malaa'ig u hiilisa, Ilaan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ogaay in ugu dambayntii uu rasuulku sala allahu calayhi wasallam yahay bani aadam. Xilligaas oo kalena insaanku wuxuu u baahan yahay qalbi naxariis badan ee uma baahna faylasoof ama hadalyaqaan qadiib ah.
سنمضي إلى أفق المعالي والثبات بعدل المنهج النبوي.